الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والأمر استدعاء الفعل بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب. Intii horeynu soo marnay muqadimaad iyo hordhac bay ahaayeen. Abwaabta asalka ah ee usuululfiqhiga baabkana ugu horeeya. Qaybihii hore laga soo hadlee luqada ahaa munaasabo unbaa loo keenaa maahane, sulbiga usuululfiqhigu baabkan baabulamri ayuu ka bilaabanayaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaamku alamru iyo annahyu, kadibna alcaamu waalkhusuus ama alcaamu waalkhaas. Amarka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: walamru, amar waxaa la yidhaahdaa istidcaau lficli, ficil in la dalbo, ay alabu lficli. Istidcaa macnihiisu waa alab. Istidcaau lficli ay alabu lficli, samayn wax la sameeyo in la dalbo, waxaa samee lagu dhaho, bilqowli, odhaahna lagaaga dalbo, qowl baa lagaaga dalbayaa, minman qof baana laga dalbayaayo, huwa asaguba duunahu ay duuna alaamiri, midka wax amraya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi, si waajibnimo ah baana laysaga dalbayaa. Wa siiqatuhu, siiqadiisa addaallatu calayhi ee tusinaysaana ifcal weeye, siiqada ifcal ah weeye. Wa hiya siiqadaa ifcalihi cinda alidlaaqi, marka la idlaaqo la sii daayo, iyo watajarudi cani ilqariina, qariino iyo calaamad leexisa markay ka maran tahay, yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calayhi ay cala alwujuubi, wujuubkaa lagu xambaarayaa. Amar maxaa la yidhaahdaa? Marka hore amar buu tacriifiyey imaamku oo wuxuu yidhi waa istidcaau lficli ay talabu lficli, samayn wax la sameeyo in la iska dalbo weeye, inaad wax samaysid in lagaa dalbo weeye. Dalabkaasi wuxuu ku ahaanayaa bilqowli, odhaahbaa wax lagaaga dalbayaa. Waxay ka dhigan tahay wixii aan odhaah ahayn ficil la odhan maayo waa amar. Oo maalan odhaahdii waxay noqonaysaa waxaa samee. Haddii maalan hadda la yidhaahdo qum, istaag, waa amar, soo maaha? Laakiin haddii gacanta saa lagu yaala ka hor adoo fadhiya oo lagu ishaaro inaad istaagtid, ma la odhanayaa waa amar? Maya, lama odhanayo. Limaada? Amarku wuxuu ku sugnaadaa bilqowli, odhaah buu ku sugnaadaa, ishaaro la ishaaray kuma sugnaado. Qoraal baan kuu qorayoo warqad baa waxaan ku qoray istaag, kadibna waan kuu dhiibay, amar ma noqonayaa? Maya. Amarku wuxuu ku sugnaadaa bilqowli, odhaah buu ku sugnaadaa. Minman cid baana laga dalbaa, u fiirso, dalabkaasoo minman cid laga dalbayo, ciddaasoo huwa asaguba duunahu ay duuna aalibi, midka wax dalbaya ka hooseeya. Waxaa loola jeedaa siiqada ifcal ah, waxaa samee, waxaa yeel, waxay ku timaadaa cidda amarka bixinaysaay inay tahay cidda koraysa oo ay faraysa cidda hoosaysa. Sida marka Ilaahayna leeyahay aqiimu asalaata, aatu zakaata, suumuu ramadaana maalan, waa amar xagga alle ka yimid oo innaga inagu wajahan. Cidda wax la amrayaay waa ciddii hoosaysay weeye.
Amarkuna kor buu ka imaanayaa. Marka waxaa u shardiya amarka inuu ka yimaado min alaclaa ila aladnaa, cidda sarraysa inuu ka yimaado hoos u dego. Sida maalan qofkii xaakimka ahaa inuu amro ciddii uu xukumayey, qofkii sayidka ahaa inuu amro ciddii sayidka u ahay ama maaragtay addoonka u ahayd, saasoo kale. Marka minman cid baa laga dalbayaa, ciddaasoo huwa asaguba duunahu ay duuna aalibi, midkan wax amraya ee wax dalbaya ka hooseeya. Amarku hadduusan sidaas ahayn oo intuu kor ka yimaado ausan hoos u soo degin, amar lama yidhaahdo. Wuxuu noqon karaa laba siyood uun: inuu hoos ka tagoo kor aado, oo maaragtay hadda qofku markuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala ereyo maaragtay amar u eg ayuu adeegsanayaa, soo maaha? Allaahuma acطinii kada, acti, acti waa amar siiqadii carabiga marka la fiiriyo, soo maha? Markay saasoo kale tahayee amarku au hoos ka tegayee kor aadaya, amar lama yidhaahdee ducaa la yidhaahdaa. Marka waa argata, soo maha? Ha, ducaa la yidhaahdaa. Markuu ka tegayo xaggee? Min aladnaa ila alaclaa, ducaa la odhanayaa. Labadu hadday siman yihiin, cidda amarka soo fulinaysa iyo cidda wax la amrayaa hadday siman yihiinna, iltimaas baa la dhahaa. Iltimaas waa dalbid. Laba arday oo fasalka wada fadhiya oo isgarab fadhiya, markuu mid yidhaahdo midka kale qalinka ii dhiib, ii dhiib, soo amar maaha? Ha, amarkaas lama odhanayo waa amare, waxaa la odhanayaa iltimaas weeye, dalab weeye. Marka amarka la rabo waa inuu noqdaa minman huwa duunahu, minman cid waa in la amraa huwa asaguba duunahu kan wax dalbaya ka hooseeya. Markaa saddexdaasay nidhi: amar iyo ducaa iyo iltimaas. Beyt baa lagu jamciyaa maaragtay: amrun maca isticlaa wacaksuhu ducaa wa maca tasaawin faltimaasun waqaca calaa sabiili lwujuubi buu yidhi. U fiirso, amarkaasi marka la is amro wuxuu keenayaa calaa sabiili lwujuubi, wixii la isfaray buu waajib ka dhigayaa, wixii la isfaray ayuu waajib ka dhigayaa. Ayib, oo haddii aayaddii soo aroortay ay wax farto dadka, waxaa la isfaray waajib buu noqonayaa, saasaa u asal ah. Qaala wasiiqatuhu daallatu calayhi, amarku siiquu leeyahay, lafdi lagu garto ayuu leeyahay. Lafdigaa lagu gartaay asal waxaa waa ifcal. Ifcal waxaa samee. Ifcal markaa waa wasankiiye, wax allaaliya wixii sideedaa ku yimaado weeye: ifcal, qum, uktub, ukhruj, idrib, ilaa aakhirihi, wixiisaa ku soo aroor oo dhan. Ayib, wa hiya siiqadaas siiqatu ifcal ah oo siiqada amarka ahi, cinda alidlaaqi marka la itlaaqo. Itlaaq maxaa laga wadaa? Inta dambaa fasiraysa. Watajarudi markay ka dhartiran tahay cani ilqariina, qariino iyo calaamad meel kale u leexisa marka ay weydo, yuxmalu waa lagu xambaarayaa calayhi cala alwujuubi, wujuubkaa lagu xambaarayaa. Halkan macnaheedu waxa weeye amarka ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada ee wax la isfaro labaynu u kala qaadaynaa. In la hayo calaamad ina tusinaysa amarkan inaan waajib loola jeedin ee wax kale loola jeedo. Waxa kale loola jeedi karaa muxuu noqonayaa? Waa inoo soo socdaan. Sunno in loola jeedo, ibaaxa iyo bannayn in loola jeedo, tahdiid in loola jeedo, taswiya, way soo socdaan. Amarkii haddaynu kaas markaa qariina la dhahaa, waxa ina tusinaya inaan waajib loola jeedin waxaa la yidhaahdaa qariina. Qariinadii aynu tusaalayna maalan, xadiis baa waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yihi calayh salaatu wasalaam: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaaa.
Saddex jeer buu amar wuxuu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada. Markii afraadna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: liman shaaa. Liman shaaa maxayna tusinaysaa? Amarka la is amraya inuusan waajib ahayn. So saas maa? Qariino shayga saasoo kale abaa la dhahaa. Marka haddii saasoo kale qariina ay jirto ka leexinaysa wujuubkii, qariinadaasi wixii kale ina tusto baa lagu xambaaraya, sunnanimo ama maaragtay mubaaxnimo ayaa lagu xambaaray. Wax qariino ah haddaysan jirin oo waajibnimada ka leexinaya, amarka waxaa lagu socodsiinayaa waajibnimo. Oo qaacidadu asal ahaan waxay tahay alaslu ana alamra lilwujuub. Asal waxaa amarkii la is amraa inuu keenayo waajibnimo. Saasuu ku yidhi. Marka amarka marka la itlaaqo oo wax qariino ah iyo calaamad ficilkan waajibnimo ka leexinaysa aan lahaynin, yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calayhi, cala alwujuubi, waajibnimaa lagu xambaari, sida aqiimu salaata iyo awaamirta tirada badan ee soo aroortay. Ilaa maa dalla daliilu, wuxuu daliilku ku tusay mooyaane, calaa ana almuraada minhu, ujeedka loola jeedaayey, annadbu, sunnanimo inuu yahay, aw ilibaaxatu, ama bannayn la bannaynayo inuu yahay, oo fa yuxmalu, waa lagu xambaarayaa markaana, calayhi, cala annadbi aw ilibaaxa, nadbigii iyo ibaaxadii baa lagu xambaarayaa. Haddii daliil ina tusiyaa aw jiro calaa ana almuraada minhu, muraadka amarka loola jeedaa annadbu inuu yahay aw ilibaaxatu inuu yahay, fa yuxmalu calayhi, ay cala annadbi waalibaaxa, nadbigaa iyo ibaaxadaasaa lagu xambaaraya. Nadbi ayadoo loola jeedo waa kaynu haddeer soo sheegnay, liman shaaa. Markaa sunnada ka horeysa salaada ka horeysa maqribkee la is amray waa sunne. Ayib, ayadoo loola jeedo ibaaxana, ayaduna waxaa u tusaale ah waidaa xalaltum fastaaduu maalan. Waxaa la faray waidaa xalaltum, markaad xajkii ka xalaalowdaan, fastaaduu, ugaadhsada. In la ugaadhsado ma waajib baa marka xajka laga baxo? Jawaabtu waa maya, waajib ma aha. Amarkani muxuu yahay? Amru ibaaxatin, waa bannayn. Maadaama markii hore qofku markuu xaj xidhay aan loo ogolayn ugaadhsigii, hadda amarkani wuxuu tilmaamayaa in ibaaxadii hore laysku celinayo, ibaaxadii xajka ka horreysay in la isku celinayo. Ayib, mithaalu nadbi iyo mithaalu ibaaxa miyaa idiin qoran? Mithaalu nadbi miyaa idiin qoran saas? Ayib, ha, marka ibaaxadii kaasaa u tusaale ah, waidaa xalaltum fastaaduu, markaad xalaalowdaan ugaadhsada. Ugaadhsigaasi markaa amarkaa fastaaduu ah waa amru ibaaxatin, waa bannayn la bannaynayo weeye. Aayadda qur-aanka ahee fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, addoommadii waxaa leeyahay hadday idiin soo bandhigtaan kitaaba oo addoonkii au yidhaahdo lacagtaasaan iska bixinayaa, lacagtaa markaan iska bixiyana waan xoroobi, fakaatibuuhum, kitaabada la gala, in calimtum fiihim khayran, haddaad wax wanaaga ku ogtihiin oo dad wanaagsan ay yihiin. Kaatibuuhum waa amar, soo maaha? Amarkaasi waa amru nadbin, waa sunne iyo shay wanaagsan weeyaane, waajib maaha. Ayib, halkaas markaa asal waxaynu yidhi amarkii waxaa u asala inuu wujuub keeno. Haddii la hayo daliil iyo caddayn tusinaysa inaan amarkan wujuub loola jeedinna, wixii markaa loola jeedee kalaa lagu xambaarayaa, sida nadbigii iyo ibaaxadii. Waxyaalo kaloo lagu xambaari doonana wuu inoo soo wadaa insha allahu tacaala. Qaala walaa yaqtadi atakraara cala asaxiixi ila ida dalla adaliilu cala qasdi atakraari. Walaa yaqtadii, ma keeno amarku, attakraara, soo laalaabasho ma keeno, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah, Ilaa idaa dalla daliilu, inuu daliilna tusiyo mooyaane, calaa qasdi takraar, soo celcelin in loola qasdinayo. Walaa yaqtadii, ma keeno sidoo kale, alfawra, deg deg in loo sameeyo ma keeno, lianna alqarada minhu, danta laga leeyahay ficilku, iijaadulficli, amarka danta laga leeyahay iijaadulficli, ficilka in la ahaysiiyo weeye, min gayri ikhtisaasin, ayadoon lagu gaar yeelin, bizamaani alawali, zamanka hore aan lagu gaar yeelin, duuna azamaani athaani, zamanka labaad la'aantiis. Halkan waa laba masalo oo amarka ku tacalluqa. Masalada hore waxaa la dhahaa mas'ala takraari alficli wa cadamihi, ama takraar alamri wa cadamihi. Marka shareecadu amar ina amarto, amarkaasi takraar wax la yidhaha ma keenaya. Lafdiga takraar taada in la kordhigaa sax ah marka la akhrinayo. Tikraar in la yidhahdo la hoos dhigo waa khata weeye, waa la kordhigayaa, markaa takraar baa loo akrinaya. Marka shareecadu ficilna amarto oo waxaa sameeya layna yidhaahdo, amarkaasi ma wuxuu keenayaa shaygaa inaynu ku celcelinno, mar samayno, mar kale samayno, mar labaad ku celinno miyuu keenayaa? Mise haddaynu hal mar samayno khalaas, waajibku wuu inaga dhacay? Marka waa la garta, soo maha? Ayib, markaynu sidaa leenahay, waxa layna faray saddex baynu u kala qaadaynaa. In la hayo daliil cad oo inagu yidhi shaygan waa lagu celcelinayaa. Haddaynu hayno daliil tilmaamaya in shaygaa lagu celcelinayo, hee, waa lagu celcelinayaa, soo maaha? Waxaa layna faray Ramadaan kastaa markay timaado waa la soomi, waa takraar, soo maaha? Ramadaantii hore waad soontay, ta xigta waad soomi, ta xigta waad soomi, takraar bay keenaysaa, daliil baa loo haya. Salaadihii shanta ahaa shalay waa tukatay, maanta waa tukan, berri haddaad noolaatay waa tukan. Marka haddii daliil loo hayo takraarka keenaya iyo soo celcelinta, isaga waa la samaynaya, soo celcelin baa la yska rabaa. Hadday cagsiga tahay, waxaa la hayaa daliil ina leh arrinkan in la soo celceliyo lagaama rabo, in la soo celceliyo hee lagaama doonayo. Maxaa u tusaale ah? Xajkii maalan. Xajku qofka cumriga hal mar buu ku waajibaa, soo saas maaha? Haa, halkaa mar markuu gutay, soo celcelin kale oo waajibahoo dushiisa saaran ma jirto. Warkaa waa lagat, soo maaha? Labadaas ayaga doodi kama jirto. Haddii daliil loo hayo ha la soo celceliyana doodi kama jirto, waa la soo celcelin. Haddii daliil loo hayo la soo celcelin maayana, asagana doodi kama jirto. Maxaa soo haray? Amar layna amray, isla markaana aan wax daliila oo ka baxsan loo haynin, ha la soo celceliyo iyo lama soo celcelinayo, midna looma hayo. Amarkaasi muxuu faa'iideynayaa marka, maadaamaan loo haynin daliilla ha lagu soo celceliyo iyo daliil odhanaya yaan lagu soo celcelinin midna aan la haynin, maxaa la samaynayaa? Culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin. Qowlka xoogga badan buu maray imaamku oo walaa yaqtadi takraara cala saxiix. Qowlka saxiixa waa inaan amarkaas lagu celcelinahayn. Marka waa la garta, soo maaha? Hadduu hal mar qofku sameeyo, khalaas, waajibkii waa ka dhacay. Ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tusiyo mooyaane, calaa qasdi takraar, in takraar loola jeedo. Kaas horeynu usoo sheegnay, layskuma haysto asaga, salaadihii shanta ahaa iyo soonkii iyo ilaa aakhirihi, kuwa ayaga layskuma haysto. Laakiin kii mujaradka ah ee keligii ahaa asagu ma keenayo takraar, ma keenayo. Ayib, masaladaasi waa masalo. Masalada labaad waxaa weeye waa masale layaha mas'alatu alfawriya, walaa yaqtadi alfawra. Amar marka la is amro, amarkaasi ma wuxuu ku dhisan yahay in la dedejiyo mise wuxuu ku dhisan yahay taraakhi, qofku inuu iska dibdhigan karo? Marka waa la garta, soo maha? Iyaduna waa masalo usuuliyiintu ka hadlaan, masaa'il fiqi oo tiro badanna ay ku dhisan yihiin wey.
Marka halkan wuxuu yidhi imaamku, qowlka xooga badan oo asagu maray waxaa weeye: walaa yaqtadii, amarku ma keena, alfawra, degdeg in loo sameeyo, degdeg in loo sameeyo ma keeno. Masaa'ilka ku dhisan waxaa ka mid a salaada marka wakhtigeedu soo galo, qofka mawaajib bay ku tahay inuu horay ka tukado, mise inta salaada wakhtigeedii sii joogo oo dhan wuu dib dhigan karaa? Warkaa waa la garta, soo maha? Qowlka qaba waa fawr iyo degdeg, waxay leeyihiin inuu horay ka tukado weeyaan. Walidaalika maalan haddaynu nahno salaaddii cisho waxay soo gashay 7da fiidnimo ama 1 saac oo habeennimo bay soo gashay, waxayna joogtaa maalan ilaa iyo 9ka habeennimo ama 3da aynu ahna bay joogtaa. Intaa u dhaxaysa isaga oo aan weli tukanin buu dhintay qofkii. Ma dembiila mise dembiile maaha? Masaladan ay ku dhisan tahay. Qowlka hadda ah walaa yaqtadii, ma keenayo amarku, alfawra, dedejin camalka la dedejiye ma keenayo, qowlkaa haddii la maro qofkaasi dembiile ma aha. Marka waa gar soo maaha? Weli waktiguu haystay. Wuxuu dembiile noqon lahaa uun haddii waktigii salaadu baxo, markaasuu dembiile noqon lahaa. Ayib, laakiin qoladale waa in la dedejiyaa waxay qabaan waa dembiile ayay leeyihiin. Xajkii baa la midahoo qofku marka u horaysuu hanti helo, ma markaasaa waajiba inuu horey ka xajiyo, mise asagoo hanti haysta sanad, 2 sano, 3 sano hadduusan weli xajinin dembiile ma aha? Walaa yaqtadi alfawra, qowlkan hadda ah fawr ma keenayo, kaasuu ku dhisan yahay inuusan dembaabahayn. Hadduu dhintana hadha xoolihiisii baa laga xajinayaa buu leeyahay, xoolihiisii ayaa laga xajinayaa. Amaa isagu dembiile ma yahay? Qowlkan hadda imaamku maray dembiile ma aha, waayo amarka la amray ee xajka ahi fawr iyo degdeg ma keenahayn, fawr iyo degdeg muusan keenahayn. Wuxuu yidhi lianna alqarada, danta laga leeyahay, minhu amarka laga leeyahay, iijaadulficli, ficilka in la ahaysiiyo weeye. Inaad ficilka la timaadid baa lagaa rabaa, salaada inaad la timaadid baa lagaa rabay, min kayri ikhtisaasin, ayadoon lagu gaar yeelin, bizamaani alawali, salaada wakhtigeeda ugu horreeya, duuna azamaani athaani, zamanka labaad ama zamanka qaybtiisa dambena aan wax gaar ah loo tuurin. Tan macnaheedu waa maxay? Marka lagu amray inaad salaad tukatid, salaaddii cisho inaad tukatid marka lagu faray, shareecadu waxay ku fartay ee kaa rabtaa waa iijaadu lficli, salaada ficilkeeda ahaysiinteeday ku amartay, min kayri ikhtisaasin, ayadoon kuugu gaar yeelin, bizamaani alawali, salaada wakhtigeeda hore iyo wakhtigeeda dambe iyadoon lagu kala qaadqaadin, wakhtigaa un inay salaada dhex dhacdaa lagaa rabaa. Marka waa la soo maaha? Halkaa ay ka soo bilaabatay ilaa halkaa ay ku dhammaatay inta u dhaxaysa ayaa lagaa rabaa salaaddii inay dhex dhacdo, ayadoo zamankii aan loo kala qaadin zaman awal ah iyo zaman haani ah aan loo kala qaadin. Ayib, masalada xigta wuxuu walamru biiijaadi alficli amrun bihi wa bima laa yatimu alficlu ila bihi. Walamru, amarka la is amro, biiijaadi alficli, ficil in la ahaysiiyo, amrun waa amaro, bihi ficilkaas la ysfaray, wa bimaa shaygiina waa la isfaray, laa yatimu lficlu, ficilku uusan ku dhammaystirmahayn, ilaa bihi asaga mooyaane. Kalamri bisalaati, salaadii la is amray oo kale weeyaan. Amrun biahaarati, waa amar dahaarana la isfaray, dahaaradii almu'adiyati ilayhaa, salaada guditaankeeda gaadhsiinaysay. Masaladana waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu alma'muuru ila bihi fahuwa ma'muurun. Waa qaacidadaas, maa laa yatimu alma'muuru ila bihi fahuwa ma'muurun. Macnaheeduna waxa weeye maa laa yatimu alma'muuru, shayga lays amray waxa uusan ku dhammaystirmahayn, ilaa bihi asaga mooyaane, fa huwa ma'muurun, asna mid laysfaray weeye. Shay baa lagu faray oo shareecadu ku tidhi samee. Shaygaasi inaad samaysidow kuu suuro galana shay kaluu kaaga xidhan yahay, shayga kaluu kaaga xidhan yahayna waa lagu amray. Markaa waa gart soo maaha?
Isagana in lala yimaado wey. Muxuu ku yidhi marka? Walamru, amarka la is amray, biiijaadi lficli, ficil inaad samaysid. Salaadii oog baa lagugu yidhi. Amrun bihi, horta ficilkaas isaga waa lagu amray. Wa bimaa shayna waa lagu amray laa yatimu lficlu, ficilku ausan kuugu dhammaystirmahayn ilaa bihi, asaga mooyaane. Shaygii ficilkaasi kaaga xidhnaa ee asaga la'aantii aan waxba kuu dhammaystirmahayn, asna waa lagaa rabaa. Tusaale, kalamri bisalaati, salaada marka la is amray, amrun biahaarati, tahaaradiina waa lagu faray. Salaadii cishaa lagaa rabaa, sow ma ahaa? Tahaaradiina waa lagaa rabaa. Almu'adiyati ilayha, ee salaada gaadhsiinaysay, tahaaradii salaada ku gaadhsiinaysay oo la'aanteeda aysan salaadi asax ahayn, ayadana waa lagaa doonayaa. Ayib, amarkaa markaa aynu yidhi maa laa yatimu lma'muuru ilaa bihi fahuwa ma'muurun. Amarku marna waajib buu noqdaa baynu nidhi, marna wax waajib ka hooseeya, soo maaha? Haddii shayga lagu amray au waajib yahay, shayga au kaaga xidhan yahay inaad samaysaana waajib bay noqonaysaa. Oo hadda salaadii cishe inaad tukataayi waajib weeye, weysada loo weyse qaataana waajib bay noqonaysaa, soo maa? Qiyaamuleyl baad rabtaa inaad tukatid, qiyaamuleylka xukunkiisu waa maxay? Sunne. Waxa ay kaaga xidhan tahay oo weysadaana xukunkeeda muxuu noqonayaa? Sunne. Markaa waa gart, soo maa? Hadba shayga la samaynayee asalka ah ayuu kuu ku xidhan yahayna la xukun noqonayaa. Ayib, waidaa fucila yakhruju can ilcuhdati ama can cuhdati lwujuubi, nusakha qaar saasaa ku qoran. Waidaa fucila, amarkii lays amray marka la sameeyo, shaygii lays amray marka la sameeyo, yakhruju, qofkii wuxuu ka baxayaa, can ilcuhdati, waajibkii laga doonayay buu ka baxayaa. Can ilcuhdati ay cuhdati lwujuub, waajibkii loo daba socday ayuu ka dhex baxayaa oo beri ka noqonaya ama baraa'a ka qaadanaya. Qofkii haddii au sameeyo ma'muur bihigii, shaygii la faray buu sameeyey, yakhruju, qofkan ma'muurka ah ee wax la amray wuxuu ka baxayaa can ilcuhdati ay cuhdati alamri ama cuhdati alwujuub, waajibka dalabkii laga dalbayey iyo daba socodkii loo daba socday buu ka dhex baxayaa. Salaadii markuu tukado waajibka ahayd, khalaas, dalabkii lala daba socday ahaa salaada oog, salaada oog ahaa, khalaas, wuu ka dhex baxay hadda. Markaa waa soo maha markuu ficilkii la yimaado. Ayib, faslun alladii yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhulu. Nuskha qaar bay saas ku qoran tahay ciwaankaas. Wuxuu halkan laga hadlayaa amarka lays amro iyo nahyiga layska nahiyo, wax yaa soo gelaya, yaan soo gelahayn. Alladii yadkhulu, qofka soo gelaya, fi lamri wannahyi, amarkiiyo nahyiga shareecada, iyo waman laa yadkhulu, qofkaan soo gelahayn. Yadkhulu, waxaa soo gelaya, fii khitaab illaahi tacaala, khitaabka Ilaahay waxaa soo gelaya, almu'minuuna, mu'miniintii baa soo gelaya. Wasaahi, qofkii hilmaansanaa, iyo wasabiyu, kii yaraa, iyo walmajnuunu, kii waalnaa, hayru daakhiliina, kuwa aan soo gelahayn weeyaan, fi lkhitaabi, khitaabka ma soo gelayaan. Waalkufaaru, gaaladu, mukhaatabuuna, kuwa lagula hadlaya weeyaan, bifuruuci shariicati, shariicada furuucdeeda waa lagula hadlayaa. Wa bimaa shaygiina waa lagula hadlayaa laa tasixu, aysan furuucda shareecadu ku asax ahayn, ilaa bihi, asaga mooyaane, wahuwa alislaamu, kaasina waa islaamka. Liqowlihi tacaala, alla hadalkiisii yidhi dartii, maa salakakum fii saqar? Qaaluu, waxay dhaheen, lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada. Khitaabka Ilaahay, aayaadka iyo axaadiista iyo maaragtay axkaamta shareecada yaa soo gelay, yaan soo gelahay? Horta wuxuu yadkhulu fii khitaabi illaahi tacaala almu'minuun. Qof walboo mu'mina aayaadka iyo axaadiista awaamirtooda wuu soo gelayaa. Ayib, waxaa laga soo reebay dadkan soo socda.
Assaahi ay aladii bihi sahwatun wagafla, qofkii wax mooganaa oo hilmaansanaa, qofkii sabiga ahaa ee aan weli qaan gaadhin, qofkii majnuunka ahaa ee waalnaa, kayru daakhiliina fi lkhitaab, khitaabka amarkiiyo nahyiga soo arooray kuwaasi ma soo gelayaan, kuwaasi ma soo gelayaan. Ayib, waayo takliifkiibaa ka maqan ayaga, mukalafiin maaha. Shareecaduna cidday la hadashee waxna amarta waxna ka nahyidaa waa dadka mukalafiinta la yidhahdo weeye. Markaa kii waalnaa iyo kii sabiga ahaa iyo saahigu waa kii hilmaansanaa weeye, kii hilmaansanaa weeye oo maaragtay wax ilowsanaa. Dadkaas ayagu markaa khitaabkii ma soo gelayaan. Oo maalan dee kii hilmaansanaa salaadii baa laga yaabaa asagoo hilmaansan inuu ka tago. Marka waciidkii dadka salaada ka tegay ma soo gelaya? Ma soo gelaya. Hadhowta markuu xasuustuu tukanayaayo laga rabaa salaadii. Waalkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shariicati wa bima laa tasixu ila bihi. Halkanna waa masale ay culimmadu ka hadlaanoo la yidhaahdo hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waxaa laysla waafaqsan yahay asludiinka in gaalada lagula hadlayo, aaminuu billaahi wa rasuulihi walyowmi alaakhiri iyo wixii la midka ah. Ilaahay rumeeya, qiyaamo rumeeya, kitaabka Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya. Usuushaas oo islaamkii inay soo galaan ah waa lagula hadli, waana khitaab iyo hadal ku wajahan weeye. Laakiin furuucdii shareecada, axkaamtii kale oo waxyaalihii waajibaadka ahaa samayntooda iyo sunnayaashii la imaanshahooda iyo muxaramaadkii ka tegitaankooda iyo khitaabkaasi ayaga ma ku wajahan yahay mise kuma wajahna? Qowlkaa xoogga badan buu imaamku marayoo gaaladu waa mukhaatabuuna, kuwo lagula hadlaya weeye, bifuruuci shariicati, shareecada furuucdeeda waa lagula hadlayaa. Balse waxaa ka horeeya wa bimaa laa tasixu ila bihi. Waxaa sidoo kale lagula hadlayaa oo laga doonayaa wa bimaa shaygii laa tasixu, furuucdani aysan ka asaxahayn, ilaa bihi, inay asaga la yimaadaan mooyaane. Wahuwa alislaamu, kaasina waa islaamka. Sida islaamka looga rabo ayaa furuucdii kalena loola hadlayaa. Ayib, marka maxay ka dhigan tahay? Waa lagula hadli, waa laga doonayaa, laakiin inay ka asaxdo waxay ku xidhan tahay inay islaamka soo galaan. Markuu islaamka soo galo ayay ka asaxaysaa. Maxaa loo daliishaday? Adilo ay ka mid tahay aayaddani. Gaalada markii lagu yidhi maa salakakum fii saqara, naarta saqaraa maxaa idin geliyey? Waxay ka bilaabeen lam nakun min almusalliin, maanu tukan jirin. Soo maa? Maanu tukan jirin. Salaaduna furuucdii shareecaday ku jirtaa oo maaragtay islaamka soo gelidiisii iyo usuushii islaamka kama mid aha. Macnaha marka usuul iyo furuuc loo qaybiyo, usuul asal waxaa waa waxyaalaha muctaqadaadka ah ama maaragtay caqaa'idka ah. Ayib, taasina markaa waa masaladaasoo gaaladii furuucda shareecada waa lagula hadlayaa. Qaala walamru bishayi nahyun can didihi wannahyu can ishayi amrun bididihi. Walamru amarka lays amro, bishayi shay lays amro, nahyun waa nahyi layska diiday, can didihi ka soo horjeedkiisa layska nahiyey. Wannahyu can ishayi shay in layska nahiyaana amrun waa amar oo bididihi asaga didkiisa laysfaray. Masaladani waxaa weeye alamru bishayi, haddii shareecadu shay ku amarto, nahyun can didihi, shaygaa waxa ka soo horjeeda way kaa reebtay, shaygaa muqaabilkiisa iyo ka soo horjeedkiisa waa laguu diiday. Markaa waa aragtay soo maa? Salaad markii la is amray oo la yidhi aqiimu salaata, salaada ooga la yidhi, waa nahyun can tarki salaa. Markaa waa aragtay soo maa? Waa nahyin layska nahiyey salaada ka tegitaankeeda. Marka alamru bishayi nahyun can didihi, Shayga lagu amray didkiisa waa lagaa reebay. Ayib, dee caqliguna saasuu keenayaa. Hadduu hadda qofku yidhaahdo istaag aw ku yidhaahdo, wuxuu kaa reebayaa juluuskiiyo fadhigu kaa reebayaa, soo maha? Sidoo kale wannahyu can ishayi, shay in la iska nahiyo, nahyi masalada nahyiga uu inoo soo wadaayo uu keenaya tacriifkiisa. Wannahyu can ishayi, shay in la iska nahiyaana amrun bididdihi, didkiisoo laysfaray weeye. Marka shay lagaa nahiyana, shaygaa didkiisa iyo ka soo horjeedkiisa ayaa lagu faray oo aad fartoon tahay. Oo tarku salaa, adilada ku soo aroortay salaada ka tegiddeeda iyo khatartay leedahay, waxay qofka amraysaa maxay? Ficlu salaa, salaada samaynteeday amraysaa. Ayib, baabu nahyi, nahyigii buu u baab yahay. Nahyiga meel kale u dooni mayside, intii amarka hadda lagu soo sheegay cagsigiisa u weeye. Xataa tacriifka marka la tacriifinaya waa isu cagsi weeyaan. Wannahyu istidcaau tarki bilqowli miman huwa duunahu cala sabiili lwujuubi. Wannahyu, nahyigu, istidcaau tarki, istidcaa maxaan kusoo macnaynay? Alab. Istidcaau tarki ay alabu tarki, ka tegid wax laga tagoo lagaa dalbo weeye. Bilqowli, odhaahna lagaaga dalbo, oo ishaaradii iyabuu ku saaraya saynu soo sheegnay. Minman cid baana laga dalbayaa tarkigaas, huwa asaguba duunahu ay duuna aalibi, midka wax dalbaya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi, ka tegitaankaasina waajib buu noqonayaa. Tacriifkii amarkaynu hadda soo marnay iyo tacriifka nahyigu maxay u kala duwan yihiin? Kii hore wuxuu ahaa istidcaau alficil, kana atark bes, intaasu kala duwan yihiin. Inta kaleo dhan way wadaagaan. Amar marka la joogo shayga la dalbayaay waa ficil, waxaa samee weeyaan. Nahyiga marka la joogana tarki weeyaan, ka tegitaan. Wixii kaleo dhanna way wadaagaan. Labaduba qowl bay ku sugnaadaan, miman huwa duunahu baa ku sugnaadaa, calaa sabiili lwujuubina waa la rabaa. Wayadullu, nahyigu wuxuu ku tusiyaa calaa fasaadi lmanhiyi canhu, ka la iska nahiyey fasaadkiisuu ku tusiyaa. Wa taridu, way soo aroortaa, siiqatu lamri, siiqadii amarku way soo aroortaa. Waalmuraadu bihi, waxaa loola jeedaana alibaaxatu ay tahay, aw iltahdiidu aw yahay, aw iltaswiya aw iltakwiinu. Masaladan hore waxaa weeye wayadullu, shay marka la iska nahiya wuxuu ina tusinayaa calaa fasaadi lmanhiyi canhu, shayga la iska anfiyey, la iska nahiyey inuu faasid yahay, wixii nahyigu galay inuu faasid yahay. Waa masalo tafaasiil lahoo sidaa mudlaqa ah loo dayn maayo oo waa la kala qaadqaadi doonaa, laakiin sidana asal ah. Wixii la iska nahiyo waa faasid, ma asaxo, ma guntamo, saasaa u asala. Aynu ka soo qaadna maalan gabadhii hadday caado leedahay waxaa laga nahiyey salaad inay tukato, soo maaha? Haddayba tukato ma xidhmaysaa? Maya, waa faasid, ma xidhmayso. Soonkii waa loo diiday, waa laga nahiyey. Haddayba istiraahda waa iska soomayaa, soon ma u xidhmayaa? Maya. Calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga la iska nahiyey inuu faasid yahay baa u asal ah. U asala baynu nidhiye, ma waxaa suuragal ah waxyaalo la iska nahiyey haddana asixi karaa inay jiraan? Haa, way jiraan. Cibaadaadkana way galaanoo way yeeshaan, mucaamalaadkuna way yeeshaan. Kutubtan baan ku arki doonaa. Laba haddaan ka tusaalayno maalan, hal cibaadadii iyo hal mucaamalaadka ah. Marka jumcada la addimo waa laysu diiday in wax la iibiyo, soo maaha? Wadaru lbayca, bayca ka taga ayaa la yidhi. Waa nahyi, waa laysu diiday. Hadduu qofku wakhtigaa wax iibiyo ama wax iibsado, bayciisi ma asaxayaa mise ma asaxayo? Horta nahyi wuu ku dhacay, soo maaha? Xaaraanna wuu ku dhex jiraa, laakiin bayciisi ma guntamayaa mise ma guntamaya? Wuu guntamayaa, soo maaha? Mucaamalaadkii cibaadooyinkana qaar saasi way jiraan. Qofkii hadduu ku weyse qaato biyo uu soo dhacay, Ama uu ku tukado mare uu soo dhacay ama lacagteeda uu soo xaday, nahyi iyo xaaraan wuu ku dhex jiraa horta, soo saas maaha? Salaadiisii ma asaxaysaa mise waxaa la dhahayaa salaadaadii ma asaxayso? Salaaddiisu waa asaxaysaa, waayo salaaddu inay asaxdo shuruud iyo arkaanta in loo dhammaystiro un bay ahayd, soo maaha? Marka qaacidada waxbaa laga soo reebi doonaa, kutub dambaynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaa sii tihahdaa wayadullu wuxuu tusinayaa calaa fasaadi almanhiyi canhu, saasaa waa salaf, shayga la iska nahiyaa inuu faasid yahay. Qaala wataridu way soo aroortaa siiqatu lamri, siiqadii amarka. Amarkiibuu wax yar ku laabanayaa. Marka amarka maxaa u asala baynu yidhi? Muxuu faa'iideeyaa asal ahaan? Alwujuub, soo maaha? Alaslu ana alamra yaqtadi alwujuub markuusan qariino wadanin. Waxaa suuragal ah amarkii inay soo aroortay siiqadiisii, walmuraadu bihi waxaa loola jeedaana alibaaxatu ay tahay in wax la banneeyo. Waa soo tusaalaynay ayada, soo maaha? Waidaa xalaltum fastaaduu. Aw itahdiidu, ama amarka waxaaba loola jeedaaba goodin iyo hanjabaad. Waa amar, laakiin waxaa loola jeedaa maxay? Hanjabaad. Icmaluu maa shi'tum, icmaluu sameeya, maa shi'tum waxaad doontaan sameeya. Icmaluu soo ficil amar maaha? Ficil amar. Ayib, ficilkan amarma waxaynu odhanaynaa wujuub baa loola jeedaa? Maya, waxaa loola jeedaa altahdiid, hanjabaad iyo maaragtay ayaa loola jeedaa. Ayib, awaamirta hanjabaadda loola jeedana waxaa u asal ah in waciid ka dambeeyo, waciid baa ka dambeeyo. Hadda aayadan maxaa ka dambeeya? Icmaluu maa shi'tum, haye, inahu bimaa tacmaluuna basiir, soo maa? Hanjabaad wey, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu og yahay. Waxaa la mida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka dambeeya? Ina actadnaa lilظaalimiina naaran. Marka falyu'min iyo falyakfur labadan amar waa maxay? Amru tahdiidin wey, waa hanjabaad laysugu hanjabayo wey. Aw itaswiya, ama waxaa loola jeedaa siiqadii amarka taswiye wax la yidhaahdo. Taswiye waa maxay? Waxa lagu amray iyo cagsigiisu way kuu siman yihiin. Waxa lagu faray iyo cagsigiisu waa kuu siman yihiin. Fasbiruu aw laa tasbiruu, fasbiruu sabra baa lagu yidhi kuwii naarta galay, aw laa tasbiruu ama ha sabrina. Marka hadda fasbiruu waa amar, soo maa? Amarkani muxuu faa'iideynayaa? Taswiya. Waxay ka dhigan tahay sabrukum wa cadamuhu sawa, inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin waa idiin siman yahay, laba gooraalaba naar baa ku jiraysaan. Amru taswiyatin weeye. Aw itakwiin, ama amarku wuxuu faa'iideeyaa wax la yidhaha takwiin, shay la ahaysiinayo. Kuunuu waxaad noqotaan qiradatan khaasi'iin, qiradatan ahaada. Kuunuu waa amar, soo maaha? Amru takwiin weeye, waa ahaysiin la ahaysiinayo. Intaasaa ka mid ah waxyaalaha uu keeno, way badan yihiin, ilaa 26 baa la gaarsiiyaa, laakiin hadda kuwaas ayaa ka mid ah. Halkaa waxaynu kaga baxnay amarkii iyo nahyigii. Qaala wa ama alcaamu fahuwa maa cama shay-ayni fasaacida. Halkan wuxuu ka gelayaa caamka waxa la yidhaahdo ayuu ka gelayaa. Caamku asaguna wuxuu ka mid yahay abwaabta ugu muhiimsan usuululfiqhiga, oo nusuusta waxaa loo qaybiyaa nusuus caama iyo nusuus khaasa ayaa loo qaybiyaa. Marka caamka iyo khaaska kala barashadoodu iyo qaabka la isugu takhsiisiyaa muhim wey. Amaa khaaska isagu darsiga dambe ayuu inoo noqon doonaa insha Allah. Wuxuu yihi wa ama alcaamu, caamka, fa huwa asagu maa cama shay-ayni, wixii laba shay caam yeela weeye, iyo fasaacida iyo wax ka badan, min kayri xasrin. Saasaad ku daraysaa, min kayri xasrin, oo meeluu ku go'an yahay ausan lahayn. Min qowlika, hadalkaagii baa laga keenay. Maxaa xagga luqa ahaan? Camamtu zaydan wa camran, Zayd iyo Camar waxaan wada gaadhsiiyey oo ku caam yeelay bilcataa, siismadii wixii la siinayay. Wa camamtu, waxaan gaadhsiiyey jamiica annaasi, dadkii oo dhan, bilcataa, wixii la siinayay baan wada gaadhsiiyey. Waa xagga luqa ahaan. Marka maxay ka dhigan tahay? Caamku waa shay shaamil ah Oo afraaddiisa oo dhan wada kulansanaya weeyaan, afraaddiisa oo dhan wada kulansanaya. Sidaa loo yidhaahdo oo kale, camamtu jamiica annaasi bilcataa, dadkii oo dhan baan wada gaarsiiyey cataagii iyo waxsiismadii. Ayib, haddaba shay kastama waxaa la odhan karaa waa caam, mise caamku alfaad lagu yaqaana buu leeyahay? Qofku hadduu yidhahdo aayaddani waa caam ama aayaddani waa khaas, labaduba waxay leeyihiin wax la isla yaqaanoo la tiriyo ayuu leeyahay. Alfaadda cumuumka keentana wax la tiriyo waaye, alfaadda khusuuska keentana saasoo kale. Marka wixii wa alfaaduhu, alfaadiisuna arbacatun, afar weeye. Marka horaa laba loo qaybiya alfaadiisa oo qaybuusan imaamku sheegin baa jirta raximah llahu tacaala. Alfaadda asal ahaanba u tusta gudaballaadhmida, sida lafdulkulli iyo lafduljamiic iyo jamiic wixii laga dhambalay oo maaragtay ajmac iyo aktac iyo ilaa aakhirihi. Alfaadaas lafdiga cumuum lafdigiisa iyo alfaadda noocaasihi cumuum bay keenaan. Kuwaas ayaga markaa muu sheegin imaamku raximah llahu tacaala. Afar kaluu sheegay oo siyaqa cumuumka la yidhaahdo. Marka wixii wa alfaaduhu ay alfaadu lcumuum, caamka alfaadda keentaay arbacatun, afar weeye. Afartaa lafdi kastoo ka midahood adilada shareecada ku aragtid waa lafdi caama weeye, cumuum buu keenayaa. Qofka yidhaahda waxbaa laga saarayaayoo dadka qaar baan loola jeedinna, waxaa laga rabaa inuu keeno daliil khaas yeelaya. Marka waa la soo maa? Cumuumka macnihiisu waa saas. Wixii aayada cumuum ku jiro ama xadiis cumuum ku jiro, caamkiisaasaa lagula dhaqmayaa. Qofkii yidhaahda maye qaar baa laga saaraya, daliil waa in loo keeno khasisaya, daliil khasisaya waa in loo keeno. Waxaa ugu horeeya alismu lwaaxidu, waaxidka mufradkii baa laga wadaa. Alismu lmufrad, ismigii mufradka ahaayee almucarafu lagu tacriifiyey ee lagu macrifeeyey bilalifi wallaami, aliftiya laamta lagu tacriifiyey. Ismigii mufradka ahaa soo la garan maayo? Ismi mufrad ah oo asalkiisii nakiro ahaa, isla markaana la geliyey asha wax macrifaysa la geliyey, ayaa ugu horeeya alfaada cumuumka. Waxaynu nidhi ismi mufraduu ahaa, markiisii hore nakiru ahaa. Nakiru ahaa waxaynu u leenahay, waxaa jirta asmaa markii hore oo macrifo ahayd, haddana asha macrifada la geliyo, sida Alcabaas oo kale iyo kuwaas looma jeedo. Ismi markii hore nakiro ahaa, sida rajul iyo imra'atun iyo ayaa loo jeedaa. Ismi markaa markii hore nakiro ahaa, kadibna la geliyey almucarafu bilalifi wallaam, asha wax macrifaysa la geliyey, kaas ayaa wuxuu keenaa cumuum buu keenaa, cumuum ayuu keenaa. Waxaa kaloo shardiya asha la gelinayaay waa inay tahay asha istiqraaqiyada la yidhaahdo, oo ashii cahdiyada ahay waa inaysan ahayn. Asha cahdiyada ahee shay mar hore lasoo sheegay uun dib loogu tacriifiyaa jirta, taasi ayaduna cumuum ma keenta ashaasi. Oo haddaynu hadda qof yidhaahdo jaa'anii rajulun, nin baa ii yimid, fadakara liya arajulu, ninkiibaa wuxuu ii sheegay. Waa ninkee ninkaasi? Kii hore weeye. Asha noocan oo kalea waxaa la dhahaa ayada maxay? Asha cahdiyada ah baa la dhahaa. Taas waxa ma macrifaysa ayadu. Alrajul ashuu geliyey waa isla rajulkii hore un weeye, kii hore unbaa lagu tacriifiyey. Marka waxaynu nidhi ismigu waa inuu mufrad yahay, waana inuu nakiro ahaa, asha la geliyeyna waa inay tahay asha istiqraaqiyada la yidhaahdo ee keenaysa in shaygan ay soo gudagalaan afraad badan oo kala duwan. Ayib, wuxuu ku tusaaleeyey imaamku ina alinsaana lafii khusrin, ina alinsaana lafii khusrin, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu. Lafdiga hadda loo jeedaa waa kee? Alinsaan. Insaan oo alinsaan hadda asha ku jirtaay waa ashii wax macrifaynaysay weeye, insaan oo dhan. Ayib, walow lafdigu au ismu jamciga soo socda yahay. Almuslimu akhulmuslim baa la mid ah. Almuslimu akhulmuslimi. Almuslim mufradkiisii hore al ma wadanin, soo maaha?
Muslim oo nakira ah wey. Al marka la geliyey almuslim, muslim oo dhan, akhulmuslimi, muslim kale oo dhan walaalkiis weeye, saasay ka dhigan tahay. Marka laba muslim oo walaalo ahayn ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marba hadday lafdiga muslimnimo soo wada galaan, waa walaalo. Ayib, qofkii markay ahaa laba muslim oo walaalo ahayn baa jira, cumuumkan wixii ka saari lahaa baa laga rabaa. Caamkiiyo khaaska qaabkaasaa looga dhaqmaayo, wixii caam ah caamnimadiisaasaa lagu daayaa ilaa daliil khasisaya uu yimaado. Lafdigii koowaad markaa ama alfaadii caamka midka koowaad waa kaas. Midka labaad waxaa weeye wasmuljamci, iyo ismigii jamaca, almucarafi bilaami, ee laamta lagu tacriifiyey. Sida tusaale waxaa weeye faqtulu lmushrikiina oo kale, almushrikiina iyo inama almu'minuuna ikhwatun. Ayib, kanna waa maxay? Ismuljamci. Ismuljamciga hadda sida a'immada usuuliyiintu u ilaaqaan oo halkan oo u ilaaqay iyo sidii nuxaaddu u ilaaqi jireen isku mid maaha. Nuxaaddu ismuljamciga waxay u yaqaanaan asmaada aan maaragtay mufrad min lafdihiya lahayn, asmaada jamacun lagu arkay, macno jamac faa'iidaysa oo aan lahayn maxay yaa mufrad aan lahayn, sida ibil oo kale iyo insaan oo kale iyo walow insaan hadda mufrad ahaan loola dhaqmi karo. Alfaadda aan lahayn jamac mufrad lafdigiisa aan lahayn ee jamac uun asagoo ah la arkay ayaa ismuljamci u yaqaanaan. Laakiin hadda halkan jamac oo dhan baa laga wadaa, ayan kaana jamci mudakar ha ahaado, mu'anas ha ahaado, taksiir ha ahaado, ismuljamci ha ahaado, wax allaala wixii jamac jiray oo dhan marka al la geliyo wuxuu faa'iideeyaa maxay? Yaa cumuum buu faa'iideeyaa. Marka hadda hadday nahno faqtulu lmushrikiina, almushrikiina jamac weeye, mushrikiin soo maaha, jamac mudakaru saalim weeye. Waxaana la geliyey ashii istiqraaqiyada ahayd baa la geliyey oo waa almucarafu billaami. U fiirso, marka hore wuxuu nagu soo yidhi almucarafu bilalifi wallaam, halkana wuxuu yidhi almucarafu billaami. Marka ma labadii madhab ee a'immadu ku lahaayeen buu ku wadaa mise bilaamida unbuu iskaga kaaftoomay? Labada waa dhici karaan, liannahu asha wax macrifaysa ayaa khilaaf nuxaadda dhexdooda waxaa jiraya, ma ashoo dhanoo wada socotaa macrifada keenta, aliftiya laamta wada socota, mise laamta keliya? Alxarfu tacriifin aw illaamu faqad, waa kii Ibnu Maalik odhan jiray, alxarfu tacriifin weeye aw illaamu faqad, ama laamta keliya ah. Waa laba madhab oo jira weeyaan. Markaynu ahna almushrikiina, mushrikiin oo dhan la dagaalamay noqonaysaa. Warka waa lagan soo maa? Haddii la yidhahdo markaa mushrikiin aan lala dagaalamahayn baa jira, waa in loo helaa maxay? Daliil ka khaas yeelaya, ha oo maalan dimiyiintii oo kale iyo kuwii heshiiska lala galay iyo adilay leeyihiin kuwaasi. Laakiin caamkaas ah mushrikiin oo dhan la dagaalama ayay aayaddu keenaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa waa la mid, almu'minuun, mu'miniin oo dhani ikhwatun weeye. Ayib, labadaas marka waa laba ka mid ah alfaadii cumuumka, ismiga mufradka ah mucaraf bilalif wallaam iyo ismiga jamaca ah, jamcu noocu doona ha ahaado, jamc mudakaru saalim, taksiir, waa isku wada mid. Kan saddexaad wuxuu yidhi walasmaa'u lmubhamatu, iyo asmaada mubhamada la yidhaahdo. Tusaaluhu waa maxay asmaada mubhamada? Ka man, waa sida man oo kale oo fii man yacqilu, cidda wax fahanta lagu itlaaqo, iyo wamaa maa weeyaanoo fii maa laa yacqilu, cidda aan waxba fahmin lagu itlaaqo, iyo wa ayun oo filjamiici, kii wax fahmayey iyo kii aan wax fahmahaynba loo isticmaalo, iyo wa ayna oo filmakaani, makaanka la isku weydiiyo, iyo wa mataa oo fi zamaani, zamaanka u sugnaatay, iyo wamaada fil istifhaami ahaatay, iyo waljazaa'i. Intaasna waa asmaadii mubhamka ahayd. Alfaadii wuxuu inagu soo yidhi waa afar cumuumka keenaysay. Midka saddexaadi waa alasmaa'u almubhama, waa asmaada la yidhaahdo asmaada mubhamka ah.
Asmaa mubhama maxaa laga wadaa? Asmaa mubhama waxaa la yidhahdaa waa ismi macnaha uu leeyahay aan la garan karin ilaa jumlo asaga ka dambaysaa inay ku biirta mooyaane. Marka waa aragta, soo maha? Waa ismi mubham, saasaa loogu bixiyey. Mubham waa shayga madmadowga ku jiran caddayn. Marka waa asmaa ilaa waxa ayada ka dambeeya ay u tagaan oo lagu biiriyo aan macnahoodu caddayn. Walidaalika ba asmaada mubhamaadka ahi waa mabni. Sababta loo bineeyeyna xarafkiibaa waxay ka shabahdaa min jihati aliftiqaar, baahida ay baahan tahay. Xarafku asagoo keligiiyo macna ma faa'iideeyo, soo maaha? Ha, waa inuu wax kale ku biiro, waa inuu wax kale ku biiro. Ayaguna waa saas oo kale. Asmaada mubhamaadka ahi ilaa jumlo ayaga ka dambaysa ama wax uun kale lagu daro macna ma faa'iideeyaan. Asmaadanoo hadda inoo tilmaamay oo dhan fiiri: man iyo maa iyo ayna iyo mataa iyo maa iyo dhammaantood waxay wax faa'iideeyaan marka jumlo lagu daro kale. Ha, ayna kunta, xaggaad ahayd maalan. Mataa ji'ta, goormaad timid. Haddii ji'dan dambe laga daro, mataadu macno weyn keeni mayso. Marka waa aragta, soo maha? Asmaa mubhama saasaa loola jeedaa. Marka asmaadii mubhamada ah waxaa ka mid a markaa maa iyo man, cumuum bay faa'iideeyaan. Maa iyo man cumuum bay faa'iideeyaan. Waxaana loo kala isticmaalaa mantana fii man yacqil, ciddii wax caqli wax fahanta oo caaqila baa loo isticmaalaa. Maadana waxaa loo isticmaalaa fii maa laa yacqil, cidda aan caaqilka ahayn. Ayib, tusaale manta cumuum faa'iideynteeda: man yacmal suu'an yujza bihi. Man yacmal maxay ka dhigan tahay? Man qof allaaliyo qof walba oo yacmal suu'an. Markaa man cumuum bay faa'iideynaysaa. Mantu markaa tii istifhaamiyada ha ahaato, tii maaragtay ismu shardiga ha ahaato, tii ismiga mawsuula ha ahaato, dhammaanteed cumuum bay faa'iideynaysaa. Maadiina waa la mid iyadunoo waxyaalaha aan caaqilka ahayn baa loo isticmaalaa. Maa jaaanii minka akhadtuhu, maa jaaanii minka, wax allaaliya wixii iga soo kaa gaadha, akhadtuhu, waan qaadan. Maada cumuum bay faa'iidaysaa. Maa jaaanii, wax allaaliya wixii ii yimaaday ka dhiganta. Wa ayun oo filjamiici labadaba loo isticmaalo. Filjamiici wuxuu ka wadaa man yacqil waman laa yacqil. Ayunta iyada labadaba iyada waa loo isticmaalaa, labadaba ayada waa loo isticmaalaa, cumuum bayna faa'iidaysaa. Ayib, oo maala ayu cabiidii shi'ta actaytuka, ayu cabiidii, addoommadayda kii allaala kaa doontid, acdaytuka, waan ku siin. Ayudu marka cumuum bay faa'iideynaysaa. Wa ayna oo filmakaani, ayna waa istifhaam, waxaana la isku weydiiyaa makaanka. Waxa su-aasha ay ka keentaa waa makaanka iyo booska. Maaragtay, ayna maa takun akun macaka, ayna maa takun, meel allaaliya meeshii aad ahaatid, akun macaka, la jirkaagaan ahaan maalan. Ayib, wa mataa oo fi zamaani ah weeyaanoo iyadana zamaankaa la isku weydiiyaa. Mataa shi'ta kharajta, mataa shi'ta ji'tuka maalan, ila aakhirih. Marka mataadu iyadana cumuum bay faa'iidaysaa. Maada istifhaamta ah baa ka mid ah. Maa cindaka, agtaada maxaa ah? Qofkaasi wuxuu ku weydiiyey aya shayin cindaka, wax walbo agtaada ah. Halkaa markaa waljazaa'i iyo walkhabari laba nuskhay saas kale qorantahay. Nusakha qaarkoodna waljazaa'i baa ku qoran, nusakha qaarkoodna walkhabari baa ku qoran. Waljazaa'i marka la yidhaahdo, maadii istifhaamta ahayd iyo maada jazaa'iyada ah. Maada jazaa'iyaduna maa tacmal tujza bihi oo kale weeye. Maa tacmal, wixii aad samaysid, tujza bihi, waa lagugu abaalmarin. Waalkhabari, maada khabariyada ahna ayadu wax cusub maahae, tii ismiga mawsuul ahaan jirtay un weeyaan. Oo maaragtay maalan qofku inuu yidhaahdo oo kale facaltu maa facalta, facaltu waxaan sameeyey, maa ay ladii kii facalta adiguba aad samaysay. Marka maadan tii alladiida ahay weeyaan ismiga mawsuul ahay. Qaala wagayrihi, iyo kuwaas wixii aan ahayn. Walaa fi nakiraati naxwu laa rajula fi ddaari.
Waa midkii u dambeeyey ee siyaqii ama alfaadii cumuumka. Walaa lafdiga laa ah weeyaan oo fi nakiraati nakirooyinka gala. Naxwu tusaaluhu waxa weeye laa rajula fi daari oo kale weeye. U fiirsa, walaa waxaad daahir ahaan moodaa siiqada inuu lafdiga laa ku wado, laa fi nakiraati. Ujeedkuna saas maaha. Ujeedku waxaa weeye nakirada laftigeeda, nakirada laftigeeda marka aw galo nafyi aw galo ama shibhu nafyi aw galo, nahyi baa galay, cumuum bay faa'iideynaysaa. Nafyiga galay ama laa ha ahaado ama maa ha ahaado ama nahyiba ha ahaado, waa nakiro aw galay nafyi iyo wixii nafyiga shabahay oo nahyiga ah, cumuum bay faa'iideynaysaa. Oo waxaa la dhahaa annakiratu fii siyaaqi nafyi tacumu, annakiratu fii siyaaqi nafyi tacumu. Nakiradu markay siyaaq nafyi dhacdo oo nafyi ka horeeya, caam bay faa'iidaysaa. Tusaaluhu laa rajula fi ddaari, laa rajula wax nin ah, waa cumuum, fi daari kuma sugna. Kelmadda tawxiidkaa ka mida laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ayi macbuud oo xaq lagu caabudaa ma jira ila allaahu mooyaane. Marka ilaaha nakirada ah baa waxaa laga hormariyey nafyi. Marka laa ilaaha ay laa aya macbuudin, ayu macbuud ma jiro oo xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane. Ayb, wuxuu ku khatimay waalcumuumu min sifaati nudqi walaa yajuusu dacwa alcumuumi fii gayrihi min alficli iyo wamaa yajri majraahu. Intaas ku khasisaya ku khatimayaa cumuumkii. Marka cumuumka alfaadiisii hadda soo marnay waa afar: ismiga mufradka ah oo al mucarafa la geliyey, ismiga jamaca jamcuu doona ha ahaadee isagana al la geliyey, alasmaa almubhama iyo annakira fi siyaaqi nafyi, nakirada siyaaqa nafyiga dhacday. Wuxuu yihi walcumuumu cumuumku min sifaati nudqi, sifaatka nudqiguu ka mid yahay, nudqigiiyo qowlkaa laga qaataa. Walaa yajuusu ma bannaana dacwa alcumuumi, cumuum in la sheegto, fii gayrihi fii kayri nudqi, wixii aan nudqiga ka ahayn, waxa aan nudqiga ahayn oo min alficli ficilkii ah, iyo wamaa yajrii wixii soconayay majraahu majra alficli, ficilka booskiisa soconayay. Halkan u fiirso, cumuumka waxani waa caam, waxaa laga qaataa oo uu ka mid yahay min sifaati nudqi. Amarkiiyo nahyiga markaan soo maraynay waxaynu nidhi bilqowli, soo ma ahayn? Amarku waa inuu qowl ku sugnaado, nahyiguna waa inuu qowl ku sugnaado, soo maaha? Wax kale lagama qaato. Cumuumkiina waa sidoo kale, lafdi lagu hadlay ayaa cumuum laga qaataa. Nudqiga hadda halkan laguu sheegay iyo qowlkii hore laguu soo sheegay isku mid weeye. Wax lagu qowlay ayaa laga qaataa maxay? Cumuum. Wax qowli ah baa cumuum laga qaataa. Marka waa dalaalaadkii alfaaday ka mid tahay, lafdi baa tusiya shaygan inuu cumuum yahay. Walaa yajuusu ma bannaana dacwa alcumuumi, cumuum in la sheegto oo la yidhaahda caam baa ku jira, fii gayrihi fii kayri nudqi, wax aan nudqi ahayn. Tusaale oo min alficli, sida ficilkii oo kale, ficil baa la sameeyey, ficilku cumuum ma tusiyo. Tusaale ahaan haddii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sahaa fasajada lisahwi, wuu sahwiyey kadibna sujuudu sahwi buu la yimid, ma laga qaadan karaa xadiiskaas sujuud sahwi kasta oo salaada gala in sujuud loola imaanayo? Sabab maxaa looga qaadanahayn? Waa ficil. Yaa maxaan isku ogeyn cumuumka maxaa laga qaataa? Nudqi iyo qowl baa laga qaataa. Waxa hadda la sheegayna waa maxay? Waa ficil weeye. Saa daraaddeed maxaa sujuudu sahwi loola imaanaya? Adilada kalea loola noqonaya. Amaa ficilkan keliya ah sahwi buu nebigu ku dhacay kadibna sujuud sahwi la yimid, in sahwi kastaaba sujuudu sahwi keeno lagama qaadanayo.
Waayo waa ficil, ficilkana lagama qaato maxay? Cumuum lagama qaato. Wamaa yajri majraahu, wamaa yajri majraahu macnaheedu waa maxay? Waxaa dhici karta qowl nebigu au yidhi calayhi salaatu wasalaam ama qur-aan ku soo arooray in loola dhaqmo qaabkii ficilkaoo kale oo la yidhaahdo asagoo qowl ah ayaan haddana laga qaadanahayn maxay? Ya cumuum laga qaadanahayn. Marka soo maa, isagoo qowl ah ayaa waxaa laga soo qaadayaa maa yajri majra alficli, sidii ficilkaoo kale inuu yahay oo laga qaadan maayo maxay? Cumuum laga qaadan maayo. Waxaa la mida, waxaa u tusaalaha bay dhaheen ka qadiyati alcayn. Qadiyat alcayn wax la yidhahdaa baa jiro oo xukun la xukumay oo ciddaa wax lagu xukumay un ku gaar ah. Marka soo maa, qadiyat alcayn baa la dhahaa. Asalkuna waxaa weeye qadiyat alcayni laa cumuuma lahaa. Wixii qof si gaara loogu xukumay la yidhi arrintaasi aday kuu gaar tahay, hee, lama ogola in caam laga dhigo. Nin baa istaagay iyadoo salaadii ciidka la rabo in la tukado oo ama la tukadayba oo wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, nayl yar oo intaa la eg," intuu wakhti sheegay, tii udxiyada ku gudaysay ka yar, "intaa la eg baan haystaaye, udxiyada ma qalaa?" Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qal, walan tujziya axadan bacdaka." Markaa soo maa, haa, qal, qof adiga kaa dambeeyana ka gudi mayso. Maxaa la dhahaa taas oo kale? Qadiyat alcayn waa qowl nebigu inuu yidhi qal, laakiin ma la deliishanayaayo dadkii kale ma ka qiyaas qaadan karayaan? Maya. Sidii ficilka aan cumuum looga qaadan jirin oo kale ayaan iyadana cumuum looga qaadanahayn. Marka ficilkiina lagama qaato cumuumka, wamaa yajri majraahu, booskii ficilka waxa la mariyey oo maaragtay qadiyatulcaynkiiyana iyadana lagama qaato. Wallahu aclam, sala allah waslam ala.